Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idslaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waxaan joognaa Dabiib iyo Dadaal, dadaal sahlan oo saqiran. Soo dhawaada, salaan sare dhammaantiinba, dhiirigelin wanaagsan. Haye, niyeysta wax kheyr leh insha Allah. Waa barnaamijkii cashirka Reer Dabiib Reer Dadaal, qolalka hoose intiina memberka enjoy. Waxaan umaleynaa habeenkii saddexaad oo jimla waaye. Ilaa hadda jimladii aa noo socota insha Allah. Kabacdi aa tafaariiq soo jeesanaynaa, kabacdi ila sheekeysa usoo jeesanaynaa. Soo dhawaada. Barnaamijkan waa special, cashir bixintan special waaye. Haye, lagjaradeediin qaaska markay soo galaan dhageysta, dhiirigelinta guudna dhageysta. Channelkan iyo channel walbo joognani dhiirigelin wanaagsan. He, soo dhawaada, welcome. Ilaahay baa inaga og waxa ku dhaco. Gabdho badanaa dhahayo dilan ayaan la kulmay. Si guud iyo si gaarba waa jiri kartaa dilanka, inkastoo reer dabiib aynan u badnayn. Tala qofkii qaata iskale halayiri, tala waatii Ilaahay. Qofna kuma dhihi karo waxaasaa dilan keeni karo, laakiin qiyaas. Adiguba haddaa qariska tuur tahay, khatar waad gelaysaa, soo ma? Marka waxyaabahan waa waxa ugu horeeyo oo laga dayriyo oo la yidhaha gabar uur loo ha sameynin ama ha cunin, ha cabin, qaabkaas ha sameynin. Laakiin wax kastaa cause garayn karo, because dilanku Ilaaha ku siiye, Ilaaha oofsaday, ila garo. Marka Ilaahay qalbiga ha u dejiyo qof walboo dilan la kulmay. Koley dhalinyarada aan la shaqeeyo, marka aan dhaho ama dhiirigelinta guud ha dhageystaan ama dhiirigelinta gaar ha dhageystaani, Ilaahay ilmo markuu kuu gunto gadaal uga deg daryeelka. 99.9% waa lay maqlaa, laakiin ogaada, alla dilaa dhinto. Haye, sida guud walaalaha iigu xiran naftirkooda way jeclaan lahaayeen inay marmar helaan dhiirigelinta waxyaabaha u daran uurka. Allaha adkeeyo ilmihii calool galo. Okay, dhiirigelintaasaan ka hadlaya insha Allah. Qolalka hoosena way usoo gudbi doontaa dhiirigelinta insha Allah. Dhowr qolaa caawa adeegi doono. Intiina joogto barnaamijka weyn, qolka VIP da kasoo dhexbaxa, qolka cusub ku nasta, imaada insha Allah. Ku nasaa si toos adeegiisa loo diyaarinoyaa. Adeegaas waa adeega gabdhaha 30-ka dhaafay, 30-ka, 40-ka, 50-ka laaclaacay. Celcelin.com. Ahee, soo dhawaada. Marmar waxaa jirta ay da-da noo hiilinaysa, marna ayna noo hiilinayn oo daryeel sii xag jira loo baahan yahay. Marka soo dhawaada. Okay, maxaa u daran ilmihii calool galo? Allaha ka haayee, iljin il insi, duco, duco, duco. Iyadoon ilmaba kuu calool gelin sii duceyso Ilaahay inuu ilmo khayr la ku siiyo, ilmo baariyiina, ilmo saalixiina, ilmo caafimaad qabo. Adoo caafimaad qabo, ayagoo caafimaad qabo, isku imaadkeena Allow nabad yaal. Duco, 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 aamiin. Okay, marka saas Ilaahay loo baryo, wixii ka dambeeya waa uun daryeel. Haddii daawooyin si qaasa oo fertilityga ka baxsan aad cunto, fadlan dhakhtarkaaga u sheeg haddaad uur qaado, waayo uurka Ilaahay baa bixiyo, anytime aad qaadi kartaa. So daawooyinka qaar adoo uurla lama qaadan karo, ilaa wuxuu fitamiin maaha. Soomaaliya waxay tidhahdaa shar u toog hay kheyr waxba kuuma dhibe. Marka haddii wuxuu fitamiinba ahayn, ila garo, waa inaad dhakhtarka u sheegta bilaa intaasoo lagaa kansalaa daawooyinkaas amaba garaamaadka ya laguu khafiifiya. Okay, maxaa kaloo u darnaan karo? Definitely dagaal, physical fight. Hooyadu inay isku gasho ma fiicno. So maxaa dhaco markii la walaco? Walaca dadka wuxuu ka dhigaa qaarkood violent ya. Dadka qaar sankay ku marmareen, ku boodaaba ku qabato odaga, ku bood qofka, ku bood waalwaal. Dadka qaar hormoonkooda qasan, marka walaca wuu xoogaa si kale ka yeelaa.
So physical fighting, never good idea. Eray iyo muran iyo qaylo iyo jaqjaq iyo dood iyo qob iyo qacna ma fiicno. Blood pressurekaaga hadduu kaco, ka Alla magan, gabadha kaco, dhiig kulula imaan karo. So stresska carara, insha Allah. Arrinka kale waa culays qaadis. Anigaanaa ka mid ah dumarka hadduu Ilaahay ilmo u gunto, gurigaba raro, reerkaba raro, hurdada inaan kasoo kacaa laga yaabaa oo aan kadibna aan fridge riixo, oon qasaalad riixo, oon wax riixriixo, maba fadhi karaba, waxba ii wacayo. Marka kale caadi ha socoto, waa sheekada ha yaacdo. Uur ma yeeshay, xaafadaba inaan raro, alaabta guriga taala dhan inaan bedelaan xataa rabaa. Khataray leedahay. Anigu ilmo igama soo dhicin, laakiin dad badan ilmo uga soo dhaceen. Culayska uma fiicno. Arrinka kale waa kabaha dheerdheer. Of course hadda waaba laga ilbaxay kaba dheerdheer oo lagu taagan yahay, laakiin kabaha dheerdheer xoogaa lama amaanin. Jagjagtaas badan dhiigaa furmi karo. Idimalihi waa leedihiin, laakiin balwad looma amaanin uur. Shiishad iyo bilow iyo lama amaanin, xataa qaxwaha iyo kafeega lama amaanin. Arrimaha kale waa biyo kulul dadka galo. Dadaa laga yaabee lafadaal qabo, maybe mild arthritis qabo, and then uur haddii la qaadana lafaha dhan aa dadka garaacmo. Dadka qaarkood jirka dhan aa isla kaashan qaraayo. Marka biyaha kululoo la gelayo nafisaa lagu helaa. Marka waxaan kala saari weynaa sometimes markaad ma caloosha kuu bannaan tahay iyo markaa walac tahay ama aad xaamil tahay. So dadku waxay jecel yihiin inay u noolaadaan ayagoon uur lahayn camal, which khatar keeni karta. Marka biyo kulul lama galo markaa uur leedahay at any stage, okay? 3da biloodoo hore, saddexda dhexe, saddexda dambe, never. Qandac haa, laakiin karkar maya. Okay, arrimaha kale waa dawooyin. Daawooyinka marka waxaa jiro daawo walboo qaadanaysid except prenatal, hooyada uur kale ay qaadato, in dhakhtarka lagala tashto. So waa aragtay inaa idin leeyahay, haddaa Ilaahay ilmi idiin gunto, stop, stop. Muraadkeena waa helnay, sooma? Sanadkaana ugu horeyso haddii Ilaahay ilmi idiin gunto, waaba idi buryaaba, dabiibka dhana idinka ciirsadaa. Next program ha ka qayb qaadanina idi dhahaa, sababta oo ah inta badan waxaan ka hadlaa, hadda waad aragteen, caado iyo dhaladhala iyo afaarahaasi waxaaniyaan ka hadlaa. Adna already muraadkaaga waa hesho, so go home. Marka ma qaadi kartid, wax walba afkaaga ma geli kartid haddaa uur leeda. Waa Soomaaliya waxay tiraa, wax la tiriya taagtood gaaban. Ya 9ka bilood waqtigeeda wuu yaryahay. Iimaanka kiyaaba ku dhowso, wax walba ma liqi kartid, ma cuni kartid, ma samayn kartid. Okay, arrinka kale dabcan waa howlqabadka guriga. So waa la diiday chemicalka wax lagu dhaqdhaqo. Waa aragtay markaa idinka dhiirigelina waxyaabo oo chemical lahayn idiin tilmaama ama idiin amaana. So waa la diiday inaad guri rinjiyeysid, waxaa kugu soo baxayo odooraha ama urta rinjiga. Timaha inaad color marsato, dabcan is never good idea chemical inaad jirkaaga marido, bleaching, iscadeyn. So waxyaabahaasaa kuu daran. Cunno markii la aado, malabka, xulbadda, xabasowdada, cambaha, babaayaha, canabka, waxaasoo dhan waa kuu daran yihiin. Waa la cuni karaa maahane, waa la isku daldali karaa, laakiin waa shul iyo shal, adigii nasiibkaaga. So dadka oo dhan uma wada aha wax ka tambadiya cunooyinka hadda ka hadlay, laakiin lama ammaanin.